بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaan jeclay inaan kelimaad ka idhaahdo mawduuca walaalkay sheegay aan u bixiyey aalaamun wa aamaal. Aalaamta ama waxyaabaha dhibaatooyinka maanta dadka muslimiinta haysta iyo rajada la qabo, waxa la rajaynayo. Islaamku wuxuu soo taxnaa haatan marka laga soo bilaabo cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam wakti aada u badan, 1400 iyo dheeraad sano ayuu soo jiray. Duruufaad kala gedisanna wuu la soo kulmay, laakiin waxaynu odhan karnaa casrigu ugu liitay ama qarniga ugu madow taariikhda islaamiga waa qarniga kan aynu noollay. Marka taariikhda islaamiga oo dhan dhammaanteed la daraaseeyo, qarniga ugu madow ee muslimiintu ay noolaayeen waa kan aynu maanta joogno. Sababtuna waxay tahay muslimiinta may soo marin cahdi aanay jirin khilaafo islaamiya. Waa jirtay marar khilaafada islaamiga ay daciif ahayd oo leeyahay, waa jirtay marar ay xoog badnayd, laakiin waxaad moodaa qarniga kan inay gaadhay wakti aanay jirin khilaafo islaamiya. Taasi waxay sababtay baynu odhan karnaa inay caalamka ka muuqdaan dadkii muslimiinta ahaa oo aada moodo agoon amase rajay, meel kasta yeydu ay ku boobtay. Caalamka haddaad u fiirsato maanta meel kastoo laga ooyayaba muslim baa degan, dhibaataduna aada bay ugu tiro badantay. Laakiin ummadaha taariikhdooda marka la darso maaha wax mar qura dhaca. Ummad taagnayd maalin keliya ma wada dunto, ummadaan taagnayna maalin qura ma wada dhisanto. Waxaan leenahay dibu socodkan ama dibu dhacan dadka muslimiinta maanta haysta muddo ayuu ku socday, oo islaamkoodii kolba in helmaamayeen amase ka tegayeen. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Gaalada baa Ilaahay leeyay subxaana watacaala, haddaad sabirtaan oo Alla ka cabsataan, yacni haddaad raacdaan ariiqa Alle subxaana watacaala idiin soo dejiye, waxba idin yeeli kari maayaan baa Ilahay. Laakiin haddaad ka weecataan, waxaa weydeen markaasi xijaabkii amase wixii idinka mancinayey dhibaatooyinka. Waxaa markaasi bilaabmaya inxitaafkiina amase burburkiina. Waxaan jeclay inaan taariikhda in yar dib ugu noqdo, waayo taariikhdu waa lilcibra, waa deriska umamku ay wax ku qaataan. Inaan dib ugu yaro noqdo taariikhda muslimiinta ee qarniga kanoo keliya, qarnigan aynu joogno oo qura. Sidaa taariikhda ku wada haysaan waxa dhacay qarnigan qarnigii ka horeeyey dunida reer galbeedka oo Christianity inay isugu tagtay inay qaybsato caalamka saddexaad waxay maanta u bixiyeen oo muslimiin markaasi ahaa. Waxaa bilaabmay cahdigii isticmaarka markaa oo lagu talagalay in la gumaysto dadka muslimiinta ah. Cahdiga isticmaarka waxaa la socday in loo tashaday in la burburiyo khilaafadii islaamka ee ugu dambeysay. Dowladdii ugu dambeysay ee khilaafo islaamiga kasii taliso waxay ka jiri jirtay wadanka maanta Turkiya la yidhaahdo, addawla alcuthmaaniya, laakiin waxay ku baahsanayd caalamulislaami intiisa kaloo dhan, Masr, Suudaan, Sham, waxaan oo dhan iyadaa ka tirin jirtay. Isticmaarkii wuxuu wadaba dowladdaasi waa la tirtiray. Waxaan jeclay markaasi inaan Turkiya taariikhdeeda in yar idinka tilmaamo. Sababta waxay tahay waa markaskii ugu dambeeyey ee markaasi uu ka taliyo talis islaamiya.
Waxaad ku qiyaas qaadan kartaa haddii markaskii uu caynkaa u ekaado meelaha kale wixii ka dhacay ama wixii loogu tashaday ayaa tusaale uga qaadan kartaa. Reer galbeed mu'aamaraad bay muddo wadeen ah inay inqilaabaan dowladda islaamiga meeshaasi ka jirta. Ficlanna inqilaab bay ku dhigeen. Inqilaabkaasi uu hogaaminayo nima iyagu soo tababareen oo loo bixiyey magac la ydhaha Mustafa Kamaal Ataturk. Inqilaabkani wuxuu dhacay kadib markii uu heshiis la galay reer galbeedka, isagoo diray ninkii la odhan jiray Cismat Inonu. Heshiiskaasi waa mucaahadaad macruufa, waa heshiiska loo yaqaano mucaahadatu Lozan. Lozan waa Losiana baa filaya, magaaladan Switzerland ka tirsan. Mucaahadada waxaa wada gelayey qoladan waxay inqilaabaysa askartee Turkida ah iyo wasiirulkhaarijiyihii Ingiriiska markaas iyo Kazun lo odhan jiray. Waxay socotay November 1922-kii ilaa January 1923-kii. Hore ayaa marka horeba loo eriyey khilaafadii islaamiga ahayd oo Sultaan Cabdilxamiid 1909-kii 27-kii Abriil ayaa la inqilaabay lagana saaray wadanka. Laakiin laguma dhawaaqin in khilaafadii duntay ee nin kalunbay saareen oo magacu yaala. Mucaahadada tan waxaa lagula galay afar ballan. Afartaa hadduu fuliyo in inqilaabkiisu uu soconayo, in dowladdaasi markaa waxa dhibaato dhaqaale haysto o dhan reer galbeed ay xallili doonaan. Afarta shardi ee laga qaaday ama afar ballan baa laga qaaday. Mucaahadadu afarta rukun ay ka koobnayd waa kuwa kan. Waxaa la yidhi kow, inaad khilaafo islaamiya baabi'iso, inaanan dib u maqal kitaab iyo sunna wax lagu xukuma, waxaad doontay kala qaado markaa, laakiin inay baaba'do kitaab iyo sunna inay wax xukumaan. Inuu ka hortago amase uu taxqiin ku sameeyo, inuu dabargooyo wax allaaliyo wixii muxaawala ama isku day ee lagu sameeyo in lagu soo celiyo khilaafadii islaamiga ahaa. Inuu intaa kasii fogaado uu isku dayo shacaa'irta islaamiga, salaada, soonka, xajka, waxaas inuu tirtiro. Inuu qaato qaanuunka reer galbeed, hadday tahay nidaam dastooriya, hadday tahay nidaam qaanuuniyaba, in lagu dhaqmo wadankaasi qaanuunka reer galbeed in la qaato. Afartaa shardi markaad qaadato bay yidhaahdeen baanu ogol lahay inaanu taageero dhammaystiran ku siino. Wuxuu qaatay afartii shardi. March 3deedii 1924-kii ayaa markaasi inqilaab lagu sameeyey dowladdii islaamiga ahayd. Waxaana la caddeeyey fikradda maanta loo yaqaano Jamhuuriyadda Turkiya. Fikradda Jamhuuriga maalintaas baa la bilaabay, waa 70 sano ka hor. Muxuu sameeyey markaa? Wuxuu isku dayey markii ugu horeysayba maxaakimtii sharciga ahayd iyo awqaaftii islaamiga ahayd buu baabi'iyey. 1925 markay maraysay buu qaanuun soo saaray mamnuucaya zayiga islaamiga ah dhammaantii, gabadhu inay xijaabato, ninku inuu koofiyad iyo cumaamad iyo waxaasi qaato, waxaasi oo dhan mamnuucaya. Dadkao dhan waxaa waajib lagaga dhigay inay qaataan zayiga reer galbeedka, qabcada, koofiyadan yare cowboyga ama noocaasi in la xidho, oo tan yare islaamiga ee la qaadan karaa ay mamnuuctay. Wuxuu soo saaray qaanuun sheegaya markaasi in la joojiyo assalaamu calaykum dadku inay isku salaamaan. Alinxinaa baa laisku salaami karaa buu leeyahy, sida reer galbeedka in madaxa laisu yaro fororiyo uun, kaas bay salaatu noqonaysaa buu leeyahy. Amase qabcada inaad kor u qaado, koofiyaddan yare madaxa la saaro, wase iyagu isu salaamaan, inaad ama koofiyadda madaxa ka qaado ama aada madaxa hoos u dhigto. 1928-kiiba haddana qaanuun kala soo saaray oo sheegaya inay mamnuuc tahay in la dhigo shareecada islaamiga ah. Isla markaasi wuxuu soo saaray qaanuun sheegaya inay mamnuuc tahay qur-aanka in la bartaa. Wuxuu soo saaray inay mamnuuc tahay afka carbeed in lagu adima. Wuxuu soo saaray inay ragg iyo dumarku dhaxal kaga siman yihiin. Wuxuu soo saaray inay mamnuuc tahay nidaamka tacadud zawjaat, in ninku dhowr dumar u guursan karo. Wuxuu soo saaray markaasi afka Turkiga oo u qormi jiray xagga af carabiga, yani alphabetska xurufta u isticmaalaan xagga af carabiga ay ahaan jirtay, wuu mutirtiray oo wuxuu u bedelay xagga afka latiniga inay u socoto. Wuxuu soo saaray qaanuun sheegaya maalinta jimce inay maalin shaqo tahay ee aan maalin jimco fasix aani jirin, Ee maalinta Axaddu inay noqoto markaasi maalinta dadku ay fasaxayiin. Turkiya waxaa ku dhacday markaasi 20 iyo dhowr sannadood buu mamnuuc ahaa qof Turkiya in laga maqlo xaj baan tegaya. 20 iyo dhowr sannadood ayaa mamnuuc waxa ahaa qof muslima oo Turkiya inay dhacdo inuu yidhaahdo xaj baan tegaya, aan cidina ka soo xaj tegin. Wuxuu bilaabay in xataa la yidhaahdo aadaanku Allahu akbar Allahu akbar in lagu adimaa ma banaana, taanri ula dur taanri ula dur waa in la yidhahdo inta meesha la istaago, waa Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn af Turkiya. Axad alaima, imaam ka mida aimada Turkigaan maalin la kulmay, markaasuu iga warramay qisada meesha ka jirtay. Sheeku markaa ii sheegay aada u ariifa. Wuxuu yidhi markii uu soo rogay in afka Turkiga lagu tukado salaada la gelaya, halkii dadku ay ka akrinayeen alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, af Soomaaliya lagu akrinaya, yani waxaa lagu akrinaya af Turki, Ilaahay baa weyn waa inuu qof ka bilaabo, yani tarjumadii suuradda waa inuu akriyaa, ee inuu iyada akriyaa waa mamnuuc. Wuxuu yidhi masaajidkii ugu weynaa magaalada baa lasoo galay, dadkii baa safafkii salaadii isbaxay, dabeetana salaadii baa la xidhay. Salaada markii la xidhay ayaa imaamkii dee halkii laga sugayey takbiiratulixraamki inuu dadka maqashiyo Allahu akbar inuu yidhaahdo, ayuu wuxuu yidhi buu yidhi taanri ula dur, taanri ula dur ayuu ku xidhay buu yidhi. Dadkii markay arkeen meeshan sida loo tukanayo, qofba marunbuu maradiisa qaato, labadiisa kabood ka qaato, waa iska baxeen. Markuu salaamo naqsaday buu yidhi assalaamu calaykum ma jirto, gunaydin malaklarin buu yidhi inta xagga eegay, waa af Turki, gunaydin malaklarin. Weedhaa markuu yidhaw xagga eegay buu eegay, mise masaajidkaba xagga cidi kuma jirto. Gunaydin malaklarin buu yidhi, xagga kaloo eego, masaajidkaba cidi ma joogto. 20 iyo dhowr sannadood baan markaa Turkiga masaajid jamaaca cidi isugu imanin muddo ku dhadhow, oo marka ay noqotay ninkan raba inuu salaad tukado dee inuu gurigiisa ku tukado. Waxaa dhacay masaajidkii ugu weynaa ee waddanka ku yaalay wuxuu u bedelay matxaf, museum, akbar masjid waddanka ku yaalla ugu quruxda badnaa waxaa loo bedelay matxaf, meel museum oo dadka ay wax ku daawadaan. Waxaa laga mamnuucay markaasi in salaada lagu tukado, ilaa maantana waa ka mamnuuc. Ilaa maantadan aynu joogno akbar masjid fi Turkiya waa ka mamnuuc ilaa hadda in salaad lagu tukada. Waa matxaf la dhigo madaxyada dadkii hore iyo Turkidii hore iyeyda caabudi jirtay iyo wax la nooca taariikhdoodii la dhigo oo dadku markaasi ay u yimaadaan oo tasawirtaan oo laga baxo. Waa meel museum oo tuurisku ay galaan. Wuxuu isku dayay inuu culamada muslimiinta o dhan isugu yeedho ee Turkida ahaa, dabeetana inay saxeexaan waxa uu sheegayo ay dadka yidhaahdaan waa sax. Markay diideenna madaxu ka guray, firdhadkoodii in yarbaa Masar iyo meelaha u kala carartay, wixii kale markaasi wuu tumay. Haddii qalbi alcaalam alislaami meeshii islaamka looga talinayo marka sidaa loo galay, maxaad u malaynaysaa dhulkii kale inay sidee yihiin? Waxaa dhacay masalan fi sabciinaat, toddobaatanadii, sida Sheekh Cabdalla Cazaam uu tilmaamayo, toddobaatanadii baa waxaa dhacday sheekha la yidhahdo Amin Siraaj, waa masjidka Masjid Alfatix, Maxamed Alfatix, ninkii Istanbul furtay, masjidka loogu magac daray weyn ee ku yaalla magaalada Istanbul. Sheekha imaamka ka ah amase tukiye mudariska ka ah ayaa toddobaatanaadkii waxay muslimiintu jeclaysteen maray rabeen in ay islaamkii lagu soo celiyo xukumka, oo Professor Najmudiin Erbakan ninka la yidhaahdo xisbigiisii markuu meesha u sharaxnaa ayaa waxaa la yidhi ninkan imaamka muslimiinta o dhan meesha wax ugu dhiga, dadka muslimiinta aday codka ku siinayaan aad islaamka dadka ku xukuntida ku soo celi jida sharax. Markaasuu diiday, ma sharaxaya buu yidhi, anigu ma gelayo baabkan. Markii dambuu ooyey say dadkii ugu qasbayeen. Waxaa la isweydiiyey markaa, war imaamkii muslimiinta ninkii sheekha ee dadka wuxu dhigay maxaa ka oohiyey? Sheekuu markaa ka sheekeeyey, wuxuu yihi waryaadhahe iska kay daaye oo ii daaya wixii aabbahay uu iigu talagalay. Anigoo yar buu yidhi baa aabbahay qur-aanka i baray oo i qaybsiiyey si aan dadka u baro.
Laakiin buu yidhi aabbahay dhibtii ka qabsatay maalintuu qur-aanka ay barayay, waa nin weyn isagu, marka waa da-dii markuu yaryaray waxaan soo gaadhay wada mamnuuca. Aabbahay buu yidhi maalintuu qur-aanka i barayey isagoo guriga iyaga igu dhiga buu yidhi ayuu iga qarin jiray hooyada iyo walaaladay. Habeenkii markaanu seexana buu yidhi habeenka badtago ayuu aabbahay saqda dhexey toosin jiray buu yidhi. Dabeetana intuu ila duso ayuu qol gaara igu xidhan jiray, qolkaasuu igu dhigi jiray inta reerku hurdo. Wuxuu aabbahay sidaa iigu dhigayay buu yidhi inaan dadka ana qur-aanka baro aanu qur-aankaasi hallaabin. Saqda dhexe waxaa aabbahay ii toosinayey ee hooyada iyo walaaladay layga qarinayey inaan isku dayo inaan dadka qur-aanka bara aniguna oo aanan muhiimadaasi ka tegin. Taas baa aabbahay ii tarengareeyey ama se uu ii tababaray ee ii dhaafa buu lahaa taa. Waxaynu garan karnaa sida cilmaaninimadu ay ugu talax tagtay waddankaasi fi sabciinaat. Masalan Professor Najmuddin Erbakan ninka la yidhaahdo iyo xisbigiisa markii maxkamadda la taagayey ee inqilaabka caskariga intuu dhacay la qabqabtay ee maxkamadda la taagay, yani waxaa la arkay inay Turkiya islaam kusoo noqonayso. NATO ka qayb gashay baa la yidhahdaa caawintii in inqilaabkaasi dhaco. Nimankii odhan jiray dimuqraadiyadaanu wadnaa, tacadud alxizaab baanu rabnaa, kan baanu rabnaa, ayaa markay muuqatay in islaamuu soo noqonaya ka qayb galeen. Dabeetana waxaa dhacay inqilaab. Inqilaabku markuu dhacay dib loo qabsaday ayaa Professor Najmuddin Erbakan ninka la yidhahdaa maxkamad la taagay. Maxaa lagu maxkamadaynaya? Adigoo siyaasiya baa la yidhi baa dadka hortiisa ku tukatay. Maxkamadda koowaad waxay tahay yani mabda'ii cilmaaninimada ee ahaa in diinta iyo la kala saaro dowladda baad ka hortimid. Idan waxaad ku tukatay amaama annaas baad salaad ku tukatay iyadoo aan kuu banaanayn inaad ku tukato. Asheekh Cabdalla Cazaam raximahullah ayaa wuxuu leeyahy 69-kii buu yidhi, isagoo ka mida markaa shabaabkii la dagaalamayey Yahuudda, ayaa waxa dhacay buu yidhi waxaa noo yimi nin suxufiya oo muslima oo macruufa oo Moxamed Shawkat la yidhaahdo. Waktigaasina buu yidhi waxaa tegayey waddanka Sacuudiga Sulayman Demirel, waa ninka imika madaxweynaha ka ah waddanka Turkiga oo wasiira, ayaa Sacuudiga tegayey si uu mucaahada iqtisaadiya ula soo xidho. Dabeetana Demirel wuxuu rabay, ama ninkaa Sulayman Demri la yidhaahdaa, inuu cimraysto, laakiin bisharti buu yidhi waa inaan wax kamaro sita iyo wax suxufiya iyo waxba toona inaanay meesha imanin markaan cimraysanayo. Ninka suxufiga markaa wuxuu leeyahay wax lacag baan bixinayaa cidda soo sheegta nin siyaasiya oo Turkiya oo xaj maradii xidhan suurada ahun keena, yacni ixraam mara ah xidhay suuradun keena ama Kacbo ku wareegaya ama meel lamida jooga. Waxaan leenahay caalam alislaami Turkiya lama gumaysanin ee waxaa loo bedelay nidaamkeedii nidaamka, intii kalena waa la gumaystay. Inta kale waxay u bixiyeen tarikatu rajulin mariid, waxay dhahaan dhaxalkii ninka bukay. Caalam alislaami dee markaa Cuthmaaniyiinta xukumi jirtay, marka isagii dowladdiisi caynkan loo galay, intii kalena waxay dhahdeen waa dhaxalkii dadka bukay oo Yurubaa qaybsatay, ninba inbuu gumaysto u kaxaystay. Mustafa Kamal Ataturk waa iska dhintay, inkastoo si fool xunle uu u dhintay. Waxaa Turkiya dib loo ogolaaday in salaad si caadiya loo tukado 1950-kii. 1950-kii waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Cadnaan Menderes oo ra-iisul wasaare ka noqday waddankaas. Xisb Alcadaala xisbi la yidhahdo hogaamin jiray. Dabeetana isagoo loolankii doorashooyinkiiyo waxaasi ku jira oo dayaarad fuushan ayaa dayaaradii la haligantay. Dayaaraddii markay haligmaysay oo cirka la marayo ayuu ninkii rubaanka ahaa ama krugii dayaaradda watay ayaa waxay dhahdeen dayaaradda tani way dhacaysaa, waa in la gashadaa qamsaani najaat, baaladan safety, yani qalabkan laysku ilaaliyo ee kuraasta hoostooda ku jiriyo waxa kan qof waliba waa inuu wixiisa xidhaa, waa in loo diyaar garoobaa yani dhicitaan. Cadnaan Madras waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi markaas baan nadray, markaasaa waxaan ku nadray buu yihi ilaahayow haddaad maanta shilkaasi iga badbaadiso oo Turkiya mar uun madaxnimadeedu gacantayda ay soo gasho, Inaan Islaam ku celiyo. Dayaaradii way halaagantay, wax allaaliya wixii ku jirayna xabadi kama baxsanin. Ilaahay si Cadnaan Madrasuu nabadgeliyey, keligii baa ka nabad galay oo Ilaahay subxaana watacaala si khaariqa baa loo nabadgeliyey. Cadnaan Madraso qura baa nabad galay, in allaaliya intii kale dayaaradda saaraydna way dhimatay. Markuu nabad galay buu wuxuu isku dayey inuu ballankiisii Ilaahay ula qaaday uu fuliyo. Wuxuu ballan qaaday markaas, waa taqaanin axsaabta markay saraxayso barnaamijkeeda waxqabad bay soo bandhigtaa. Bal u fiirso dadkan halka islaamnimada laga gaadhsiiyey, ninkani barnaamijka waxqabada uu soo bandhigayo. Wuxuu leeyahay dadkii, haddaan meesha qabsado waxaan ogolaan doonaa in af carabiga lagu addimo. Haddaan meesha qabsado buu leeyahay waxaan ogolaan doonaa in malcaamadihii la furo, qur-aanka la dhigto, dugsi qur-aanno in la furo. Haddaan meesha qabsado buu leeyahay masaajidkii weynaa ee Sofiya la odhan jiray ee matxafka laga dhigay masjid baan dib ugu celinaya. Nuqaadka caynkaasiyaba ahaa barnaamijkiisa siyaasiga ninka kani watay. Maca dalik shacabku siday ugu heelanaayeen qof mar uun islaam wax la yidhaahdo u sheega isagay ugu rideen. Dabeetana wuu ku guulaystay, wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii waddanka. Ramadaantii koowaad markaasi ayuu dadka wuxuu ugu bushaareeyey oo u ogolaaday ramadaanta tani markay bilaabanto in suuqyada addimo iyadoo lagu addimayo afka carbeed. Ramadaan markii bishii la arkay baa aadaankii bilaabmay markaa, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa la yidhahdaa reer Istanbul maalintaasi siday u ilmeeyeene farxad daraaddeed, faraxoodaasi wuxuu la mid ahaa kii maalintii la furtay Istanbul. Istanbul maalintii la furtay siday u farxayeen oo kale bay u faraxsanaayeen baa la yidhahdaa reer galbeed. Laakiin qadiyaddan raalli aad bay u dhibtay waddankay cilmaaninimada bareen, ay rabeen inuu caalamulislaami horyaal u ahaado, ay rabeen inuu noqdo tusaale lagu daydo sida uu u dhaqmay inay kuwa kalena u dhaqmaan, inuu maanta haddana dib islaamnimo ugu noqdaa aad bay u dhibtay. Markiiba inqilaab baa la dabaray. Inqilaabkii markii la dabarayna ninkii waa la qabtay. Cadnaan Menderes maxkamad baa la taagay lagu eedeynayo alkhiyaana alcudma wa mukhaalafat dastuur, iyadoo lagu eedeynayo inuu galay alkhiyaana alcudma, khiyaano weyn inuu waddanka u geystay iyo dastuurkii ummadda inuu khilaafay. Dabeetana waxaa lagu qaaday dil, waayo wuxuu ka hor yimi aragtidii reer galbeed iyo dhankay u socotay. Ilaa maalintaa ilaa maanta lama aqbalin marnaba caalamulislaami inuu ka soo bidhiiqo meel la odhan karo dadkaasi si xor ah bay rabaan inay islaamkooda u dabaqaan oo isugu xukumaan. Mar kastaba reer galbeed wuxuu xoojinayey cidda rabta inaan wax lagu xukumin islaamka, cidda rabta inaan kitaabka iyo sunnadu soo noqonin. Dagaalka nooca kani ma aha dagaal meel qura ku kooban, waa caalamulislaami dhammaantii oo dhan baan odhan karaa. Waxaa kaaga filan mustashaaru Beyt Alabyad, guriga cad ee Maraykan, ninkii la taliya qaanuuniga ka ahaan jiray, Brzezinski ayaa la odhan jiray. Brzezinski baa hadlay, waa Washington Post ba qoraysa. Markaasu wuxuu leeyahay idaarada Maraykan waxa ay dareemaysaa qalaq aada baaliq u ah buu leeyahay, werwer weyn bay dareemaysaa dhaqdhaqaaqa islaamiga ee soo tiro batay caalamka ku faafaya daraaddeed. Sababtuna waxay tahay buu leeyahy lianna Amrica xarisa cala cadam istimaaxi lilislaami an yalcaba dawran mu'asiran fi siyaasa duwaliya. Afghanistan markay dagaaladu ka soconayeen jihaadku ay waxay isku dayeen bal in awdaacda tan la ogaado. Laba madaxweyne uu iska daba diray Maraykanku. Carter baa tegey, kadib markuu ka soo noqdayba haddana Nixon loo diray. Nixon baa ka daba tegey, awdaacdu soo eegay. Nixon baa soo noqday, wuxuu qabtay markaasi public press buu qabtay. Wariyayaashii su-aalay weydiinayaan markaas, waxaa la weydiinaya mushkilaadka caalamka ka jira ka waran baa laleeyahy, problemka meel heblaayo ka jira. "It's not a problem" buu ugu jawaabaa. Kii la weydiiyaba taasi mushkilad maaha buu yidhahdaa. Markii dambe waxaa la weydiiyey su-aal odhanaysa, haddaba waa maxay mushkiladaad adigu sawiraysa?
Wuxuu yidhi mashkiladda ugu weyn ee jirtaa waxa weeyaan Islaam ka soo noqda bariga fog. Mushkiladda ugu weyn, ina akbara caqaba buu leeyay tuwaajihuna hiya alislaam. Dhibaatada ugu weyne maanta America hortaallaa buu leeyay waa islaamka. Waxaana waajiba buu leeyay inaynu ilowno khilaafaadka innaga iyo Russianka inoo dhexeeyey si aynu uga hortagno zaxfiga kan ama daadkan islaamiga soo socda, si aynu uga hortagno. Waxaa idinkaga filan maanta iyo caalamka waxa ka socda. Wasiiru khaarijiya Talyaaniga, isagoo NATO markaa waa wasiiru khaarijiye, ayaa su-aal la weydiiyey odhanaysa: war Warsaw baaba'day oo waa tanoo kala tagtay, NATO maxay isku haysaa? Maxaa NATO lagu falaya haddii wixii laga horgeynaya ay tagtay? Maxaa lagu falayaa baa la yidhi NATO. Wuxuu ku jawaabay: waxaan u haysanaa muslimiinta. NATO yani dowr kale maanta cayaaraysa oo ah inay ka hortagto dadka muslimiinta ah. TV-ga Faransiiska ee koowaad ayaa waxaa ka hadlay wasiirulkhaarijiye Faransiis oo hore, cahdigii Giscard ninkii wasiirulkhaarijiye ka ahaan jiray, John Francois la ydhaho. Markuu hadlay ayuu wuxuu leeyahy waxaa jirta buu yidhi heshiis siriya oo u dhexeeya duwalka reer galbeed iyo Serbiya oo ku saabsan inay Serbiya wado in la dabar gooyo dadka Bosniyiinta ee muslimka ah, iyadoo weliba caawimada ay bixinaysa buu leeyahay Alumam Almutaxida. Reer galbeedka duwalkooduna waa inay la yimaadaano qura alixtijaaj watamjiidi watahdiidi bitadakhul, inay kolba goodiyaan oo yidhaha waa soo faragelinayna haddaydan ka daynin ama waxbaanu ka qabanaynaa, iyaguna intaa waa inaanay dhaafin buu yihi heshiisa. Waa wasiiru khaarijiye Faransiis oo ahaan jiray ayaa wuxuu leeyahay heshiis baa jira reer galbeed iyo Serbiya ka dhexeeya oo sheegaya inuu Serbiyanku cidhib tiraan dadka muslimiinta ee Bosniya ku nool, isla markaasina United Nationkuna uu ku kaalmeeyo, reer galbeedkuna inay taagnaadaan un masalada odhanaysaa haddaan la joojin waxaasi waa soo faragelinayna. Waxaa tusaale kale idinku filan Schwarz ninka la yidhaahdo oo nin Jarmal ah ka tirsan xisbiga dimuqraatiga ee masiixiga ee Jarmal, CDU, xisbiga xukuma waddanka Germany, ka mid ah cudwi baarlamaanka waddanka Jarmal ka tirsan, ayaa wuxuu ka hadlay maqaal buu wuxuu tegay Serbiya iyo meesha muslimiinta Bosniya lagu xaqo, uu soo noqday. Dabeetana maqaal buu qoray. Maqaalku jariidada ku qoray wuxuu u bixiyey "Dalika kulluhu ra'aytuhu bicayni", waxaan sheegay o dhan ishaydaan kusoo arkay baa la ydhaha cinwaanka maqaalka. Waa maxay waxa uu ishiisa kusoo arkay? Wuxuu yidhi waxaan arkay wiil yar oo aan 3 bilood jirin oo labada dhagood iyo sanka la jaray. In la dilo qofku waaba shay, lakiin wuxuu leeyahay wiil yaroo 3 bilood jiray oo muslima oo la jaray labada dhagood iyo sanka baan arkay buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi hooyooyinka uurka leh oo beerkooda inta la dilaaciyo waxa uurkooda ku jira laga soo saarayo. Waxaan arkay buu leeyahay odayaal, rag iyo dad nooc walba leh oo sida xoolaha loo gowracay buu leeyay, min alwariidi ila alwariid, dhegta ilaa dhegta kale intaa laysu gaadhsiiyey gowrac bir ah. Waa nin Kristan oo reer galbeeda nin kale. Waxaan baan ishayda kusoo arkay. Waxaan arkay buu leeyay dumar badan oo lagu xadgudbay oo aanay ka hadhin umulkoodii ama inay dhalaan toddobaad wax ka yari. Waxaan arkay buu leeyay suwar aada u tiro badan loo fadiica oo aanu soo bandhigin buu leeyay TV-ga reer galbeed mar laba iyo ka baritoona. Wa ataxaddaa in kaanat cinda haaulaai aljur'a washajaaca libasiha buu leeyay. Waxaanan ku goodinayaa buu leeyay cara haddaa rag tihiinoo raganimo idinku jirta buu leeyay TV-yadiina ha ka soo baxaan waxaan soo arkay ee waaqaca ka jira. Waxaan arkay buu leeyay suuradaanan weligay ilaabaynin. Xad bay gaadhay in la yidhaahdo wiil yar bay qabteen Serbigu, markaasay dubeen. Markay dubeen ayay hilibkiisii aabbihii u googooyeen oo la yidhi qasab ku cun. Waa aabbihii inta la dubo isaga ayaa aabbihii laleeyahay qasab ku cun.
Dabeetana odaygana markaasaa la dilo, laga takhallus. Caalamka maanta jooga kaas baa ka jirta. Caalamka maanta jooga kaas baa ka jirta. Qoladii xuquuqul bini aadamka u doodisana weli waa maqanta. Islaamka iyo dhibaatooyinka lagu hayo Kashmiir maanta. Markaasaa nin dhakhtara baa warramaya, wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ee Kashmiir degan marka la qabto maxaabiistooda ama dadkan suuqa jooga lasoo ururiyo, baan arkay buu leeya la geynaya mustashfayaadka dhakhtarada, meel baa lagu kaydinaya. Waxaa loo haystaa buu leeyahay human spare part bay yihi. Dhakhtarka kii keli u baahda kanunbaa looga soo saaraya, ka wadna u baahda halkaa laga soo saaraya, ka il u baahda halkaa laga soo saaraya. Waa human spare part baa loo hayaa buu leey. Inta meel lagu ururiyey ayay u yihiin markaasi dayactir, qalabka dayactirka ee lagu dayactirayo dadkan buka ee dhakhtarada ku jira. Waxaad garan kartaa ummaddaasi meesha la gaadhsiiyey. Juunkii sanadkii hore 93 ayaan TV-ga CNN kan furay barnaamij ay kaga waramaan wariyaasha lagu doodsiiyo. Markaasaa wariyaha international correspondence of Daily Geo newspaper la yidhahde Bakistaniga ah, Nayar Shariif ninka la yidhahda ay wareysanayeen. Markaasu wuxuu leeyahay ninkani waa CNN kaa soo daynaya, former chief of French intelligence buu leeyahay, ninkii ahaa ninkii hogaamin jiray ciidanka sirdoonka ama masalan CIA oo kale Faransiiska ninka hogaamiya ayaa buug qoray buu yidhi. Buugga wuxuu ku qoray buu leeya u fikradda kaga warramaya dagaalkii koowaad iyo labaad ee adduunku wuu dhammaaday buu yidhi. Waxaa kaloo dhammaaday buu yidhi dagaalkii saddexaad ee adduunka oo ahaa Cold Warkii ama dagaalkii qabooba, alxarbi albaarida. Waxaa bilaabmay buu isagu markaasi leeyahay dagaalkii afraad ee dunida. Kaasina wuxuu inoo dhexeeyaa buu leeyahay innaga haddaynu reer galbeed nahay iyo dadka muslimiinta ah. Sida daraaddeed marnaba waa inaynan ilaabin, inaynan losgaraynin ama si aan laynaga xoog badanin dagaalka kan. Kaas waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo waa nimaan shaqaalo ahayn. Suuradda tani waa John Major, waa warqadu qoray, saynkiisii baa ku yaalla. Jaraa'idka caalamiga intooda badani way qoreen suurada tan. John Major warqadan uu qorayo wuxuu u qorayaa Douglas Haig, wuxuu u qorayaa wasiirulkhaarijiyihiisa. Wasiirulkhaarijiyihiisa wuxuu kala hadlayaa qadiyad. Qadiyadda uu kala hadlaya waxa kalifay baan odhan karaa inuu warqada tan qoro hadal ay jeedisay habartii ka horreysay isaga meesha haysatay. Dumarku waxaad moodaa inay ka yara qalbi jilicsan yihiin ragga. Thatcher way yara adkeysan weyday waxaan Serbiya laga wado. Dabeetana intay khudbad jeedisay bay waxay leedahay Yurub aad bay foolxumo ugu tahay inay waxa kani meesha kasii socdaan. Markaasuu wuxuu ka cabsaday, maadaama islaantu ay in badan ra-iisul wasaare soo ahayd, maadaama xisbigooda Conservativeka ay magac ku dhex leedahay, inay dadka badhuu dhegteeda hadalkeedu uu dhegtooda ku dhici karo. Markaa wasiirulkhaarijiyihiisiibu warqad u diraya. Warqadda uu diraya muxuu ku qoraya? Wuxuu leeyahay si fiican baan u ognahay in Griiga iyo Raashenka iyo Bulgariya ay hub iyo tababarba siiyaan Serbiyiinta. Si fiican baan u ognahay buu leeyahay in Jarmalka iyo Austeria iyo Slovenianka iyo Fatikaanka, boobka meeshuu ka taliyo, ay hub siiyaan iyo tababarba Croatianiska. Waxaan kaloo ognahay buu leeyahay intaasoo dhan anagoo og, sinaba laakiin uma banaana buu leeyahay inay muslimku wax helaan. Sinaba uma banaana Bosniyiinta muslimka ahi inay hub heli karto. Wuxuu leeyahay macquul ma aha inaynu aqbalno wadnaha Yurub inay ka dhalato dowlad Islaam oo abtirsata. Hadalkiisa isagoo sii wata buu leeyahy gefkaan mar hore gallay inaan dib u gallo maaha buu leeyahy. Waxaan gef gallay buu yidhi Muslimiinta markaanu u ogolaanay inay Afghanistan ka dagaalamaan oo loo dagaal tago Russia kala jebiyo, markaas baanu gaf gallay buu leeyay. Sida daraaddeed inaan tanna tiyoo kale ka ogolaano muslimiintu isa soo urursado u ka dagaalamaa, taasi marnaba ma dhici karta buu leeyay. Jaaliyadaha muslimkee ku nool buu leeyay Yurub waa inaan saarnaa riqaaba ama ilaalin xoogan waa inaan saarnaa, inagoo eegayna islaamkoodiiyo siduu u faafayo. Ma banaana buu yidhi inuu dunida ka jiro magaca loo yaqaano Bosnia ama Albosnik iyo Herse kan wada socda inay ka jiraan meesha ma banaana buu leeyay. Dadka muslimiinta ee meeshaa jooga buu leeyay waxa la laayo mooyaane waxa kale waa in tahjiir lagu sameeya. Yurubta kale iyo meelaha waa in qaxoonti laga siiya, laakiin meesha tan waa inaan isku urursano aanay noqonin dowlad islaamiya. Yurub buu leeyahy waxay ku degantay kiristankeeda iyo qiyamka uu siinayo christianitigu, akhlaaqdeedana way ku ilaashanaysaa kaa. Muslimka Yurubna waxaan u sheegayaa buu leey inaanay awoodi karin inay cid kala caawiyaan. Waxaan kale u sheegayaa buu yidhi muslimiinta Yurub inaanay u suurtagal ahayn dowladaha Yurub inay cinaadaan oo waxay doonayaan dowlaadka Yurub inay ka hortagaan. Waa warqad official letter ah oo uu qorayo ra-iisal wasaare waddan ka mida Yurub xukuma oo u dirayo wasiirulkhaarijiyihiisii. Waa official letter, signkiisii wadatay iyo signaturekiisiiba, internationalina loo faafiyey kadib markii ay xadeen qolyo kaloo ay hayaan. Waxaan uga jeedaa un gaal hore waxay ugu tashatay inay dadka muslimiinta ah islaamka ka fogeeyaan. Waxay ugu tashadeen inaan dowlad islaamiya jirin. Kuwa meesha joogaana ay ku reebeenna waa qaar ay iyagu wataan oo isla ogyihin. Ma dhaamaan nimankan maryaha cadcadee waaweyn sitaa wada taqaanin, waa la noocun. Waxaan hubaa in badan oo maanta Carabta ka talisa inuu Siyaad Barre ka fiicna, laakiin Siyaad Barre dhaqaalo badan baanu haysan oo dadka ku kala seexseexiyey. In badanoo maanta magaca kule dunida carabeed baa ka liidato, aswa sawa ah, ka ceeb xun wuxuu sameeyey Siyaad Barre. Soomaalida waxa laga yaba inay Siyaad Barre ka wada cadhaysantay, laakiin caalamulislaami waxa ka dhaca kama dhicin baan odhan karaa waddanka Soomaaliya. Dadka noocaas iyo maanta muslim ka taliya, masalan waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan qaar baa diidan reer galbeed, Khadaafiga maqashaan ay kalbil mascuur iyagu u bixiyeen, ayaa wuxuu tasriix buu bixinaya uu leeyahy muslimiinta buu yidhi Bosnia waa walaalahayo, Serbiyana buu yihi waa asxaabtayo, waa maa fi daaci lilmashaakil buu yidhi. Markaa wax mashkilad keensadaana markaa ma jiraan, niman aanu saaxiibana iyo qol aanu walaalanahay unbaa jira dilay, wax mashkiladoo laisku mashquuliyaa ma jirto. Iyadoo ogtihiin Serbiya inay geeska afraad ee Yurub leedahay ee ugu ballaadhan, ayaa Sadaamka dadka badhay u barooranayaan leeyihiin Sadaam baa dunida isugu tagtay. Weli Serbiya waa ninka qura betroolka siiya buu ahaa, ilaa haddana ay reer galbeed u ogolyihin inuu siiyo. Caalam alislaami waxaan odhan karaa waa loo tashaday, waxaanay ku talagaleen reer galbeed inuu sii baabo aan waxba ka soo noqonin, laakiin tooda miya. Waxaana taariikha waxaan u akriyey inaan idin xasuusiyo caalamka waxa ka jira in yar u, laakiin waxaan rajaynayaa intaa idinku haysaan inay iga badan tahay, laakiin waa tusaalayaal cayinaat aan farta jeclaa inaan idinku tilmaamo. Ilahayna qur-aanka hore ugu tilmaamo wuxuu leeyahy maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Haddii dadku kalsooniday muslimkii hore qur-aanka ku qabeen hadday ku qabaan aayadda qur-aana intaan idin akhriyaabaan ka maarmi lahaa waxa aan sheeg sheegayay oo dhan. Waayo aayadda qur-aani waa nas sariixa oo rabbulcaalamiin uu leeyahy, ilaaha dunida ka talinaya uu leeyahy. Alle subxaana wa tacaala muxuu qur-aanku leeyahy? Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Ilahay wuxuu leeyahy ma jecla kuwa gaaloobay ee ahlu kitaabka iyo mushrikiinta ka midii an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, xagga alle in khayr idinka soo dego ma jecla, dhammaanba ina khayr xataa heshaan ma jecla baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wadda taa'ifatu min ahli lkitaab law yudiluunakum baa ilahay. Koox ka mid a ahlu kitaabka waxay doonaysaa baa ilahay leeyahy lumitaankiinu.
Inaydan weligiin dad jira noqonin oo magac iyo muuqaal leh ayay jecel yihiin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa ma ahaanaysa haddii taariikhdii maadiga ahayd ay taa noqotay oo caalamulislaami la gumaystay oo dowladdiisii ugu weyneyd la baabi'iyey oo intii ka soo hadhay iyaga gacanta hoos dhigato oo shacabkiina kuwii ay kaga yimaadeen markay nafta isugu geeyeen kii ku soo diray ay naf bideen, yacni kuwii kuwa ka mas-uulka aha baynu usoo cararoo naf bidnay markaynu ka yaabnay kuwii meeshii joogay. Caalamulislaami markuu halkaa marayo, mustaqbalku haddaba waa sidee? Dadka badh bay u muuqataa inay quustaan markay maqlaan xaggan muslimiin baa lagu laayay, xaggan waa lagu laayay, xaggaa waa lagu laynaya, koodii waxba kuma haystaan, xaggan qaxoontay ka yihin, caalamkao dhan dhibaata ka jirta. Maquus baa markaa? Ama dadka badh baa isweydiiya, Ilaahay subxaana watacaala muxuu dadka wax uga qaban waaye, gaaladan u leyn waaye? Awalan waxaan leeyahay nolosha saa ku socon maysa, wax badan baa isbedelaya. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: alam tara kayfa daraba allahu matala kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluhaa haabit wa farcuha fi asamaa tu'ti ukulaha biidni rabbiha wayadrib allahu alamhaala linnaasi lacalahum yatadakkaruun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, miyaad arkan Ilaahay tusaalahaasuu uga yeelay? Tusaale ayaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay kelimadda wanaagsan, kelimati tawxiid. Waxa tusaale u ah baa Ilaahay leeyahay sida geedka fiican ee jiridiisuna dhulka ku aasan tahay, furuucdiisa iyo aqsaantiisu laamihiisuna ay cirka ku ganan yihiin, ee Ilaahay subxaana wa tacaala idankii ku bixisa midhaheeda sanad walba, taasoo kale bay la mid tahay baa Alla leeyahay kelimatu tawxiid. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay wayadribu allahu alamhaala linnaasi lacalahum yatadakaruun. Ilaahay tusaalayaal buu dadka u yeelaya bal inay waantoobaan darteed. Awalan waxaan leenahay mu'aamaraadka loo dhigay islaamka, haddii ay jirto diin loo dhigi lahaa ama mabda' loo dhigi lahaa, waxaa hubaal ah inaan dunida warqad lagaga soo gaadhin. Mabda ama diin mu'aamaro intaa leeg loo dhigaa hadday caalamka ka jiri lahayd oo aan ahayn islaam, waxa hubantiya in waa hore laga takhallusi lahaa oo aan waxba ka jirin. Laakiin xaqu saa kuma baaboo. Ilaahay baa wuxuu leeyay faama azabadu fayadhabu jufaa wa ama maa yanfacu annaas fayamkutu fi lard kadalika yadrib allahu lamhaal. Ilahay wuxuu leeyahy xoorku amase daad xoorku waa baaba'daa, markiiba waa tagtaa, laakiin waxa hadha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxa dadka anfacaya isagu waa hadhaa. Kadalika yadrib allahu alamhaal, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalayaal idinku yeelayaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay marka mustaqbalka islaamkaas kale mubasharaat badan baanu haynaa. Mubasharaadkaasi kuwa waaqaca nololeed iyo taariikheed laga soo dhimbil qaadanaya way leeyihin, kuwa nusuusta qur-aanka iyo sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegayaan labadabana way leeyihin. Iyadoo sidaa muslimka loo galay ayaa maanta ixsaa'iyaadka caalamku haddana waxay leeyihin, islaamka sidaa loo galay ayaa waxay leeyihin the most fast growing religion in the world is Islam. Diinta ugu dhaqsahaya tirada badan lee dunida ku faafaysaa bay leeyihin haddana waa islaam. Ixsaa'iyaadka caalamiga waxay leeyihin iyadoo islaamka sidaa loo galay, diinta ugu tirada badan leh ama dadka ugu badanee diin qaata iyo faafitaanka ugu badanee diineed waxa sameeya bay leeyihin islaamka. Waaxid ka mida gaalada wuxuu leeyahay buugga buu yidhi dunida ugu daabacaadda badan lee la daabacaa waa Bibalka buu yidhi. Buugga ugu tirada badan leh ee dunida ay daabacdaa waa Bibalka, laakiin buu yidhi buugga ugu akhriska badan lee dunida yaallaa buu yidhi waa kitaabka qur-aanka ah. Waxaa tusaale kuugu filan faafitaanka islaamku uu ku faafayo masalan dhul aanu hore u gaadhin, Yurub uu ku faafayo, bale islaamka ay islaamayaan Culamadii reer galbeedka ugu waaweynaa qaybo ka midi, weliba ahlil abxaad kuwa ah, culamada waxbaadho ee waaweyn ee researcherska maanta Yurub iyo Maraykan degan qaybo ka midi, ay maanta si cad oo muuqato ay u islaamayaan. Waxaa kugu daliila faafitaanku islaam ku faafayo masalan maanta North America, oo aad moodo dadkii madoobaa inay si xoogan diintoodii dib ugu noqonayaan. Waxa kugu daliilo aad ku garan kartaa bay leeyihin islaamku maanta Yurub si ugu faafayo. Fii Baris waxdaha, magaalada Baris la yidhahdo keliya, waxaa degan 112,000 oo gabdhood oo muslimo Faransiisa. Waa Baris oo keliya dumarka Faransiiska u dhashay ee diinta islaamigaa qaatay, magaalada keliya waxaa degan 112,000 oo gabdhood oo muslima. Waxay taasi caddaynaysaa bay leeyihin sida uu faafayo islaamka. Waxay caddaynaysaa bay leeyihin islaamka iyo siduu u faafayo inbicaaf alxarakaat alislaamiya, nashaadaadka islaamiga ee dib soo noqonaya, oo ah bay leeyihin dadkii muslimka hore u ahaan jiray oo iltizaamkooda intii hore ka badanaya. Waxaa muuqata bay leeyihin caalam alislaami dadka maanta u soo noqonaya inay diinta haystaan. Waladiina kafaruu ilaa jahannama yaxsharuun. Ilahi wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay xoolahooday ku bixinayaan inay Ilaahay jidkiisa ku awdaan. Waa baxsan doonaan buu Ilaahay leeyahay, laakiin waxay ku noqon doontaa xasro, iyagunbay murugo ku noqon doontaa, akhiiranna waa laga guulaysan doonaa. Ma jirtaa wax nusuusa marka hore caddaynaya in islaamka khilaafadiisu markay duntay kadib inay soo noqon doonto? Haa. Masalan xadiiska saxiixa ah ee Imaamu Axmed iyo Daarmi ay warinayaan, Cabdillaahi ibni Camar ibn Alcaas saxaabiga la yidhaahdo ayay su-aal la weydiiyey. Waxa la yidhi: ayu lmadiinatayni tuftaxu awala, alqustantiniya am Rumya? Waa saxaabi. Saxaabigu waa cahdigii nebiga raggii soo gaadhay, nebiga la dagaal galay ama la noolaa ama se arkay. Saxaabiga kan su-aala bay weydiiyeen taabiciintii ka dambayse, waxay leeyihin: adigaa Ilaahay rasuulkiisii soo gaadhay, labada magaalo keebaanu hor furanayna? Labada magaalo la sheegaya ma garanaysaa? Waa magaalada iminka magaca cusub le Istanbul la yidhaahdo, waagii hore magaca kan lama odhan jirin, iyo Istanbul ama Islambulna waa la yidhahdo. Yani afturki waxay ku tahay waa magaaladii muslimiinta, markay qabsadeen muslimiinta kadib baa loo bixiyey. Iyo Rumya, Rumya waa caasimada Talyaaniga, Roma. Saxaabiga waxaa la leeyahay labadaa magaalo iyomaanu hor furanayna, muslimiintu iyomay hor qabsanayaan, Istanbul iyo Roma. Dabeetana Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Caas sanduuquu lahaa buu u yeedho, yidhi: ii keena sanduuqayga ah. Wuu furay, kitaab buu ka soo saaray, qoraal. Dabeetana qoraalkii markuu ka soo saaray buu akhriyo, wuxuu yidhi: annagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogna oo wax qorayna ayaa su-aashan ay weydiinaysaan la weydiiyey buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi: ayu lmadiinatayni tuftaxu awala, labada magaalo kee baanu horfuranaynaa Ilaahay rasuulkiisiiyo? Ma Qustantiniyaanu horfuranaynaa mise Romya? Kee baanu horfuranaynaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu jawaabay buu yidhi: madiinatu Hiraqla tuftaxu awala, magaalada Hiraqal ayaa marka hore la furanaya, yacni Alqustantiniya. Nebigu ilaahay waxaa la hor furanayaa boqortooyadii Romanisku magaalada ay ka talinaysay. Labadan magaalo waxay kala ahaayeen, midi waxay ahayd halka diintooda looga talinayo oo Fatikaanka ku yaalla de, John Paul II halkuu degan yahay de Vaticanka looga taliyo. Midna waxaa looga talinayaa dowladdii markaa ka talinaysay Yurubta koonfureed iyo Afrikada waqooyi iyo intan Sham oo dhan ee Romanska la odhan jiray baa looga taliya, oo waa Constantine. Marka waxaa la weydiinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, islaamku waa kanoo meel kasta wuu gaari doonaaye, ma magaalada dowladda laga xukumaa baanu horfuranaynaa mise te diintooda laga xukumo? Maalintaasi Qustantiin nebiga la weydiinaya waxay u dhignayd iyadoo maanta nin muslim uu yidhaahdo Washington goormaa la furanaya, yacni waa akbar quwa fi lcaalam taagan. Markaasi waxay Romanska akbar quwa fi lcaalam, waa markay jebiyeen dowladdii la loolamaysay Bersiyanka la odhan jiray oo iyagu xoog badan yihiin, keligood ay yihiin diigga ku qooqan markaasi caalamka. Laakiin saxaabadu waxay nebiga weydiinayaan, iyomaanu horfuranaynaa labada tan magaalo? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu leeyay magaalada madaxtooyadaa la horfuranaya, Heraqal tiisa ayaa horfuranaysa. Taa macnaheedu waxa weyaan labada magaaloba in la furan doono, muslimiintu furan doonaan. Goormaa la furtaa isweydiinta le. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhintay dee hijiriyadu markay maraysay maxay 10 sannadood, taariikhda hijiriga markay 10 maraysay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam la oofsaday oo u geeriyooday. Saxaabadii iyo muslimiintii waxay isku dayeen ballankii bushaaraduu nebigu u bushaaro qaaday inay fuliyaan. Dabeetana dagaaladii waa soo socdeen, waxaa la isku dayay in la furto. Dhowr iyo toban saxaabi baa ku aasan maanta Istanbul oo furashadeedii isku dayey, laakiin lama furanin. Goormay muslimiintu furteen? Waxaa furtay addawla alcuthmaaniya, Maxamed Alfaatix ninka loo bixiyey baa furtay. Goormuu furtay? 857 markay hijiriyadu maraysay, yacni 847 sannadood kadib geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la furtay magaaladuu nebigu yihi waa furan doontaa. Yani wacdigii nebigu wuxuu dhawoobay muddada intaa le kadib, 8 qarni iyo nus in ku dhodhow kadib baa la furtay. Waxaan leenahay waa xaqiiqo inta kalena la furan doonaa, maadaama tuu nebigu maalintaasi tilmaamaya oo ahayd caasimatu akbar dawla fi lcaalam, caasimadeedii ay ahayd oo la furtay. Waxa hubaala in bishaarada nebiga inteedii dambena xaqiiqoobayso oo muslimku akhiiran ay furan doonaan Rooma, noocu doono furashadu ha noqoto. Markaas kaatib Faransiis ee dhowaan maqaal qorayay, markaasu wuxuu yihi sanata 2000, taariikhda markay 2000 gaadha buu yidhi, Faransiiska iyo Talyaanigu oo muslimiin bay noqon doonaan buu lahaa. Yani kaatibka Faransiiskii wuxuu ka waramayaa siday dadku diinta u gelayaan ama sida tii hore ay usii dimiikhayso iyo islaamku sidii usoo kobcayo. Markaasu wuxuu leeyahy taarikhda markay 2000 marayso waxaan filayaa inay Faransiiska iyo Talyaaniguba noqon doonaan dad muslimiina. Bashaa'irta tilmaamaysa inay muslimiintu dib usoo noqon doonto ama taasoo qura maya. Xadiis kale Imaamu Axmed uu warinayo saxiixa baa jira ou nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: takunu nubuwa fiikum maa shaaa allahu an takun, uma yarfacuha allahu ida shaaa an yarfacaha. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nebinimadu dhexdiinay joogi doontaa intii Alle uu doono subxaana wa tacaala inay joogto, dabeetana Ilaahay baa rafcinaya oo yani waa dhammaanaysa cahdu nubuwa. Nabigu markuu geeriyooday kadib nebi dambe o Ilaahay soo diraya ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Uma takunu khilaafa cala minhaaji nubuwa fatakunu maa shaaa allahu an takun, uma yarfachu allahu ida shaaa an yarfacaha. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, taa dabadeed waxaa ahaan doona dabeeto khilaafa calaa minhaaji nubuwa ah, dowlad ku talisa mabda'ii nebinimada, iyana waxay jiri doontaa buu nebigu leeyahy intii Alla uu doono inay jirto. Waa jirtay, waa alkhilaafa araashida tii Abibakar iyo Cumar iyo raggaasi ka telinayay. In markay jirta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam way dumi doontaa iyana. Uma takunu mulkan cada fatakunu maa shaaa allahu an takun, uma yarfacahu allahu ida shaa an yarfacaha. Waxaa ku xigi doona buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam boqortooyo, boqortooyadaasoo yacni dhibaatooyinka qaarkood le waa boqortooyooyinkii islaamiga ka dambeeyey, aad odhan karto dawla alumawiya aw dawla Al-Cabbaasiya aw dawla alcuthmaaniya aw haluma jara. Boqortooyooyin noocaasiya ka dambayn doono iyana islaamiya. Dabeetana waxay jiri doonaan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam intii Ilaahay uu doono inay jirto.
Dictatorship baa ku xigi doona buu nebigu ley alayhi salaatu wasalaam, kuwo madaxa idinka tuma oo dadka muslimiinta nafta isugu keena oo markaasi dariiqadii islaamiga ka weecda, kuwaas baa ku xigi doona buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay casr alkhilaafa araashi, casru nubuwa waa dhammaaday, casri alkhilaafa araashida waa dhammaaday, casri almelik alcuduud waa dhammaaday. Waxaynu ku jirnaa maxay? Casriguu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya inay iman doonaan kuwo jabariyo dictatorship oo dadka muslimiinta madaxa ka tuma. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku xigsiiyey? Wuxuu haddana nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, uma takunu khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Mar labaad bay soo noqonaysaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, khilaafadii oo ku soconaysa calaa minhaaji nubuwa buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam, tii hore dib ugu noqonaysa. Uma sakat, markuu halkaa mariyuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aamusay, ma sheegin markaasi wixii kasii dambeeyey. Waxaan leenahay xadiidkani wuxuu tilmaamaya saddexdii tawre horeba inaynu soo maray, ama afartii kooxoodee horeba, cahdigii nebinimadu inuu dhammaaday, cahdigii khilaafada raashidkii inuu dhammaaday, cahdigii duwalkii boqortooyooyinka islaamiga hore inuu dhammaaday, cahdigii dictatorshipka inaynu markaasi iminka ku jirno. Isna wuxuu u muuqdaa inuu dhammaantii gilgilan yahay ama se dab ka shidan iyo uu sii socdo. Waxaan leenahay waxa ku xigi doonaan wuxuu yahay, waxaa ku xigi doonaa alkhilaafa araashida insha Allah, inay caalam alislaami dib ugu soo noqoto khilaafa araashida calaa minhaaji nubuwa. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix oo kale ku leeyahy, layablugana hada alamru maa balaga alleyli waannahaar. Diinta tani waxay gaadhi doontaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inta waa gaadho ee habeen iyo maalini ay gaadho. Macnaheedu waxa weyaan dunidoo dhan bay gaadhi doontaa. Walaa yatruk allahu beyta madarin walaa wabar ila adkhalahu allahu hada diina bicizi casiiz aw bidulli daliil, cizan yucizu allahu bihi diin alislaam wadullan yudillu bihi alkufr. Guri kasta way geli doontaa buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam diinta tani. Laba midun bay ku geli doontaa, si sharaf le way ku geli doontaa ay dadkani diinta haystaan, ama iyagoo aan rumaysnayn laakiin xukuumadda islaami ay tahay oo iyagu dulliyiin oo islaamku uu xoogan yahay bay geli doontaa. Waxaa jira axaadiis badan oo sheegaya ou nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo inay muslimiintu saytaradu dib ugu soo noqon doonto. Masalan waxaa ka mid a xadiidka ka warramaya qisada yuhuudda. Nusuusta qur-aanka waxaa laga fahmi doonaa sida ilahay qur-aankiisa uu ku tilmaamay yuhuudda. Ilahay wuxuu leeyahy lataclawuna fi lardi. Ilahay wuxuu tilmaamaya inay dunida ku kibri doonaan maratayn, laba goor. Marka hore waxaan idin diri doonaabaa ilahay leey qaar idin baabiyo, ficlan way dhacday. Marka dambena waa kibri doontaan baa ilahay leey subxana watacaala. Marka dambe intaanay kibrin ilahay wuxuu ku tilmaamaya waqatacnaahum umama, in la kala googoyn doono ay filqi doonaan. Yuhuudda ma jirto malaa waddan dunida ku yaala ilaa jaaliyad yar iyo wuxuunbaa ka degan, waa la kala filqiyey. Ilahay wuxuu tilmaamayaa marka dambe aan idin halaagi doono, faida jaa wacdu alaakhirati ji'naa bikum lafiifa, waa idin soo ururinayaabaa ilahay yidhi ballanka dambena markaan idin qaadayo. Maanta yuhuudda caalamka oo dhan meel baa loo wadaa, waa la ururinaya, meel kasta waa ka hijiroonayaan oo dhan baa loo sii wadaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuxuu tilmaamaya, waa nusuus qur'aana kuwaan idin tilmaamaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa ku tilmaamaya, waxaa dhici doonta buu leeya inay muslimiintu iyo yuhuudda ay ku kulmi doonaan waadi Urdun, oo qolana berigiisa ay joogto qolana galbeedkiisa, oo dabeetana la jebin doono buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam yahuudda, oo kadibna uu odhan doono buu yidhi geedkay ku gabadaan iyo dhagaxay galaanba, xataa yaquula ashajar waalxajar buu nabigu leeyahy, ilaa iyo geedka iyo dhagaxuba ay ka yidhaahdaan yaa muslim yaa Cabdallah hada yahuudiyun waraa'i tacaala faqtulhu. Ilaahay addoonkiisiiyow muslimow kaala, yahuudi baa dabadayda ku jira adishiya, ilaa idkhirka mooyaane, shajarat lgarqad mooyaane buu nabigu leeyahy, geedka qarqadka la yidhahdo mooyaane inta kale. Ficlan yahuudi waxay dhab u beertaa hadda geedka qarqadka la yidhaahdo. Geedkuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ma sheegi doono, si dhaba bay u beeraan hadda, waa dhirta ugu badan ee laga beero maanta Israel. Laakiin nebigu ma odhan waxaa la odhan doonaa yaa qowmi alcarabiya tacaali waraa yani fulan faqtulhu. Ee wuxuu nebigu leeyahy waa markay dhacdo yaa muslim ya Cabdallah, ka jabinaya maaha qoomiyad carbeed iyo nuwaxaasi, waa maray joogaan maxay Dad muslim, yaa muslim ya Cabdallah, dad qiray Ilaahay addoonnimadiisa amase islaamnimo u hogaansanaaday. Waxaan leenahay waa soo noqonayaa islaamku, taasi waa hubaal, muranne kuma jiro. Islaamku wuu soo noqonaya, muranne kuma jiro inuu soo noqonayo. Qoraa reer galbeed ah waa Toynbee qoraaga la yidhaahdo, waa qoraa taarikhiyana aada u macruuf ah, Arnold Toynbee, waddanka Ingiriis u dhashay, ayaa wuxuu galay lecture la yidhahdo Alislaam walmustaqbal, muxaadar u jeediyey. Markaasu wuxuu ka warramaya alislaam walmustaqbal, islaamka iyo mustaqbalka nolosha adduunka. Wuxuu weedhihiisa ka mid ah, tarjumo Carabiya haddaan ku akriyo: ina alislaama curda lian yasxu min jadiid wayatasalam qiyaadat alumam almustadcafa alkhaadica lilnufuud algarbiyi fi lwaqti alxaadir. Islaamku wuxuu u ban yaallaa inuu baraarugo mar dambe buu yidhi, oo uu qabto hogaanka ummadaha la gumaysto ee maanta hoos yimaada nufuudka duwalka reer galbeed. Hadalkiisiibuu sii wato. Uma yaquul, markaasu wuxuu haddana yidhi: ina alislaama alyawma fii gafwa tawiila. Dadka muslimiintii buu yidhi maanta hurdo dheer bay ku jiraan buu leeyahy, tushbih gafwa ahli alkahf. Hurdada ay ku jiraan buu leeyahy taarikhyahankani waxay u eg tahay noomadii ay seexdeen ahlu kahfku. Waxaynu naqaanaa qiso qur-aanku soo arooriyey oo niman ahlu kahf la yidhaahdo, suuratulkahf ay ku soo aroortay, oo 300 sano hurday, intay qoom gumaysteen gaalaha ka carareen, god ka galay, seexday, Ilaahay seexiyey, dhowr boqoloo sannadood hurday. Markaasu wuxuu leeyahay gaalkan reer galbeed oo Ingiriis, muslimiintu waxay u ban yaalin buu yidhi inay baraarugaan oo dunida ay dib u hogaamiyaan oo umamka kan reer galbeedka hoos yimaada ay ka baxaan oo iyagu ay hogaamiyaan. Laakiin buu leeyahay maanta waxay ku jiraan muslimku hurdo aada u dheer buu leeyahy, oo lamida buu leeyahay tii ay ku jireen ahlu kahfku. Walakina aduruufa alcaalamiya yumkin an tuuqidhu buu yidhi. Laakiin waxaan ka cabsi qabaa buu ninkani leeyahay dhibaatooyinka adduunka ka jira inay ninkan hurdo